Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka iyagu waaweyn waad ka dhegeysaneysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Oad ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 megahertz magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararka iyagu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarad waday imtixaanka shahaadiga ah oo kasoo degtay gegida diyaaradaha Laascaanood markii ugu horreysay. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiim Jaamac Dalmar, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha looga saari karo ardayga imtixaanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in sanadkan imtixaanka qaranka la gaarsiin doono degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Jenaraal oo baaq u diray ardayda imtixaanka ku galaysa deegaanada SSC Khaatumo. Ciidanka ATMIS oo 12 sane kadib ka baxay degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Kusamaha taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo ka qayb galay kulanka bulshada iyo booliiska. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, iyo Ugaas Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdirasaaq. Taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo kula ballaaran la yeeshay odayaasha waxgaradka beesha Xasan Ugaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay saraakiisha booliiska SSC Khaatumo. Wararka dibadda adii haynana waxaa ka mid a Midowga Afrika oo qiimeynaya codsiga Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka ATMIS. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal idahaantiinba. Taariikhdu waa 21-ka bisha lixaad sanadda 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga u waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diyaarad waday imtixaanka shahaadiga ah oo kasoo degtay gegida diyaaraha ee Laascaanood markii ugu horreysay. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Cabdisamad Shibiin.
37 sannadood kadib, magaalada Laascaanood waxaa si toosa uga soo degtay diyaarad siday imtixaanka shahaadiga dugsiga 12aad ama dugsiga sare, iyadoo oo ay maamulka Khaatumo qayb ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka SSC ayaa garab istaagay maamulkooda Khaatumo oo ay baahi weyn u qabeen, taas oo ay ka dhabeeyeen ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba wadooyinka oo ay ku dhisanayaan iskaa wax u qabso. Maamulka Khaatumo waa maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka aasaasma oo isagu iskii wax u qabsada, isla markaana howlihiisa ay gudagalaan dhammaan shacabka, madax dhaqameedka iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ee loo doortay. Maamulka SSC Khaatumo muddadii koobnaa ee uu jiray waxa ay ru ahaantii hubaati ku sameeyeen ammaanka dhammaan deegaanada SSC, iyadoo maamulka la gaadhsiiyey Hawd ilaa Sanaag, tan oo caddaynaysa in maamulka baaxadda leh ay shacabkiisu kor u qaadeen, islamarkaana ay garab istaageen. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay saraakiisha booliiska SSC Khaatumo. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa eegaya Maxamed Galaydh.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hoeliyo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa bulshada sida wadajir ah la wadaagay in dhammaan ardayda SSC Khaatumo waxyaabaha ka mamnuuca ah inta imtixaanka lagu jiro, shuruudaha ardaygu uu ku gelayo imtixaanka. Sidoo kale wasaaradda ayaa akhriday waxyaabaha waalidiinta iyo ardaydaba ay mamnuuc ka tahay, waxyaabaha ay ka mid yihiin indhaqaabka, hub nooc walba, kabaha buudhka iyo wiilal iyo hablaba, koofiyad, face mask, jaakad, calculator, samaacadaha dhagaha, saacadaha, cimaamad iyo dhammaan wixii qalab elektarooniga. Sidoo kale waxay wasaaraddu la wadaagtay waxyaabaha ardayga muddada inta imtixaanku socda laga saari doono gebi ahaanba imtixaanka. Ardayga waxaa imtixaanka looga saari karaa inuu ku lug yeesho dagaal gacan qaad ah oo sabab kasta ah, inuu gacan qaado arday, mas-uul goob imtixaan, waxaana laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan, inuu ku kaco wax qalalaase ah ama kicin kara habsami socodka imtixaanaadka hal maado iyo in ka badanba, nooc kasta oo amar diido ah, haddii lagu qabto qish aan shaki la gelin karin oo isaga siinaya buundooyin dheeraad ah, haddii lagu qabto isaga oo dhiibaya cid kale wax loo fasiri karo qish, isaga oo jebinaya qodobada la xiriira anshaxa imtixaanka, nooc kasta oo maandooriya, nooc kasta oo huba, jebinta qawaaniinta kale dalka u yaala.
Wasaaradda waxbarashada waxaana la joogaa janankii ciidamada biliiska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad, gudoomiyihii ama barasaabkii gobolka Sool, Barasaab Cismaan. Waxaana la jooga maayirkii degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Qase, agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyihii gobolka. Maanta waxaan rabnaa inaan shaacin yar sameyno kole shuruudihii imtixaankana agaasimaha guud ee wasaaradda akhrisay, agaasime Farduus.
Waxaan rabnaa berrito oo Sabtiya oo 22-ka bisha Juun ah waxaa la geli doonaa imtixaankii shahaadigahaa ee fasalka 12aad ama form fourka si loo yaqaano. Deegaanada SSC waxaa laga geli doonaa degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Degmada Buuhoodle goobihii lagu geli lahaa ama gobolka Cayn waa diyaar, tiimkii wasaaraddaa jooga, wax walba imtixaanka ku saabsanaa waa naga diyaar, insha Allahu tacaala. Degmada Laascaanoodna la mid. Waxaan rabnaa imtixaanku ma cusla, waa fudud yahay. Ardaydu waxay barteen baa wax lagaga qaadi doonaa, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaan usoo dhimannay, intaa usoo dagaalanay mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna si imtixaanka shahaadiga loo helo. Dhowr iyo 30 sano waa markii u horreysay ee la gelaya imtixaan shahaadi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Xilligii xilligan ka horreeyey xitaa mar baa jirtay dowladda federaalka aysan qaadi jirine, ay FPENS iyo SEF iyo qaadi jiraan dallado. Laakiin alxamdulilah, maanta wasaaradda waxbarashada qaadi doonta. Ardayda reer SSC-na shahaadooyinkooda goobaha ay ku galeen bay ku heli doonaan, ama gobolka Cayn ha ahaato, ama gobolka Sool ha ahaato, ama gobolka Sanaag ha ahaatee, halkaasay shahaadooyinkooda ku heli doonaan, insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan adkayno shuruudaha imtixaanka la gelayay ee la mamnuucay inay mamnuuc yihiin. Ardaygu wixii laga reebay inay ka reebtoonaadaan oo ugu weyn tahay mobaylka iyo waxa la midka, insha Allahu tacaala. Aan is leenahay waxbaa lagu qishi doonaa. Qishku waa xaaraam, horaan u sheegnay, waa ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad. Intaas waa in waxaan rabnaa ardaygu, waxaan sugaynaa arday nadiifa oo muslima oo Soomaaliya oo ree SSC Khaatumo ah inay soo baxaan, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waalid iyo ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye gobol, ilaa guddoomiye degmo, ilaa taliya blace waa ka simannahay. Arrinkan waa arrin qaran, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waa arrin qaran, insha Allah, waana guulaysan doontaan. Waana hubaa ardayda reer SSC, waa ku kalsoona, kalsooni badan baan ku qabaa inay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba buuxin doonaan. Dad wax bartay, aqoon leh, hormuud u ahaa, insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaa jira sababo ardayga laga saari karo ama lagaga saari karo fasalka uu ku jira imtixaanka hadduu intan in kamida mid ka mida sameeyo. Kow, hadduu ku lug yeesho dagaal gacanqaad ah oo sabab kasta ah, inuu gacanqaad arday ama mas-uul ama kormeere ama ilaaliyo gacanqaado, imtixaanka waa laga saaraya. Inuu kaco wax qalalaasa ah ama hakin kara habsami socodka imtixaanaadka, hal maado iyo ka badanba hadduu ku sameeyo oo uu hakad geliyo, iyana waa laga saari doonaa imtixaanka iyo fasalka, imtixaankana saasuu ku waayi doonaa. Nooc kasta oo amar diidda ah, haddii meel la fadhiisiiyo uu yidhaha kici maayo ama halkan aan fadhiisanaya, yeeli maayo, amar maqli maayo, nooc kasta oo amar diiddaana imtixaanka waa lagaga saari karaa ardayga, insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Haddii lagu qabto isagoo oo wax dhiibaya cid kale, waxaa loo fasiranaya inay qish tahay ayaa loo fasiranaya. Hadduu qalin dhiibayo, hadduu warqad dhiibayo, waxaa loo fasiran doonaa inay qish tahay, iyana waa mamnuuc oo imtixaankiisu ku waayi doonaa. Isaga oo jebinaya qodobada la xidhiira anshaxa imtixaan gale, ardayga waa imtixaan gale, anshax baa loo dejiyey, galaaska hortiisa hore loogu soo akhriyey, haddana waa lagu celin doonaa, insha Allahu tacaala. Ama xeerka imtixaanka isagoo jebinaya haddii la arko, isna imtixaanka laga saari doonaa. Nooc kasta oo maandooriye ah qofka lagu qabto, ma rajaynaye, hadday dhacdose imtixaanka waa laga saari doonaa, insha Allahu tacaala. Nooc kasta oo hub ah, sakiinna ha ahaatee, haddii lagu qabto, isna imtixaanka waa laga saari doonaa, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Jebinta qawaaniinta kale ee dalka u yaalla, rabnaa qadyadan SSC kole guddoomiye gobolka iyo guddoomiye maayirka degmada iyo taliska booliska nala joogaan, awaamirta dalka iyagana waa ka dhegaysan doonaa. Si guud qofkii u jebiyana imtixaanka waa laga saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa, Ilaahay idin guuleeyo, waa idin soo ducaynaynaa. Waalidiinta iyo wasaaradda iyo bahda gobolka iyo heer qaran iyo heer stateba, waxaan rajaynaynaa in imtixaanka ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay culays ay iska saaraan, gacmaha la isku wada qabsato.
Dabcan imtixaanka loo diyaar garoobayaa berri bilaabmaya subaxii. Wixii shuruudo iyo lasaga baahan yahay imtixaanka looga baahan yahay iyo qaabka loo gelayo waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada. Annagu waxaanu ku leenahay xagga amniga, waxaan filayaa in waxyaabaha dee shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhal gelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta oo ah maalintii ugu horreysay ay galaan imtixaan Deegaankoodii ah oo shahaado ku qaadanayaan ay tahay inay galaan. Sidaa daraaddeed inay ilaashadaan oo aanay iska lumin opportunity-ga maanta la siiyey ee ay heleen. Marka waxaan ugu baaqanaa inay si wanaagsan oo akhlaaq leh uga qayb galaan, waxyaabaha laga mamnuucay ee looga saari karo imtixaankana ay isaga ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay rabsho, qish, amar diido, waxyaabaha anshax xumada ah iyo nidaam xumada iyo amniga laftigiisa waxyeelaya. Ciddii geysata in imtixaanka laga joojinayo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo, inaanu ardayda amnigoodana ilaalino, sidoo kalena aanu ilaalino wixii iyagana khalad ay leeyihiin inaysan keensan, wixii bannaanka uga imanayana iyana aan ka ilaalino. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in imtixaankaas si wanaagsan oo guul ah loo galo oo inoogu dhammaado. Waana mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwaan Nuura Mustaf Mukhtaar, oo waraysi siisay telefishinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixisay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka ee dugsiga sare oo loo fadhiisanayo 22-ka bisha Juun oo ku beegan maalinka Sabtida. Wasiir Nuur ayaa sheegtay in sanad dugsiyeedka imtixaanka qaranka ee dugsiga sare lagu geli doono degmooyinka lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo markii ugu horreysay, iyadoo ka dhawaajisay in manhajka mar hore la geeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo sistamkii lagu talagalay laguna soo xareeyey, haatan oo ay ardaydu u diyaar garoobayaan gelidda exaamka oo keliya.
Ardayda Khaatumo aan dhihi karnaa waxaan gaarsiin doonaa insha Allah, sidaad sheegtay, Laascaanood iyo Buuhoodle oo ilaa iyo afar goobood ah oo imtixaanka ay ku gali doonaan. Intaan imtixaanka geemin ka hor manhajkii baa loo geeyey, systemkii haddaan kaaga sheekeynaya baa la geeyey. Sanadkii hore magaalooyin badan baanu gaarsiinay, Baxdo, Aadan Yabaal, muxuu ahaa, Maxaas, deegaano badan aad u tiro badan baa la gaarsiiyey. Ilaa 90% waa la kafargareeyey sanadkii hore, iyadoo weliba xaaladda dalka uu ku sugnaa iyo dagaalada lagu jiray aad dareemi kartaan sanadkan.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Maamulka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin Ugaas Maxamuud, Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Taliyaha Ciidanka Booliska SSC Khaatumo ayaa kulan ballaaran la yeeshay waxgaradka beesha Xasan Ugaas. Kulankan oo daarnaa ka wada shaqaynta nabadgelyada shaqaaqadii ka dhacday Saxmeygaag sidii xal waara loogu heli lahaa. Sidoo kale dadaalo ay wadeen Gudoomiyaha Baarlamaanka Maamulka SSC Khaatumo iyo Ugaas Maxamuud ayaa meel wacan maraya, iyadoo ciidanka birmadka ah ee xasilinta ay la wareegeen amniga deegaanka. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame ayaa ku tilmaamay in guul weyn ay tahay in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo. Rax Maxamed Cabdi Rax Rays.
Annagu waxaanu ahayn wafdi ka yimi Laascaanood iyo dowladdii SSC Khaatumo oo soo gaadhay deegaanka muddo 2 cisho ah na haddeer joogay, xoogaa shaqaaqadii halkan ka dhacday awgeed u yimid. Arrintaa iyadaa waa la ogaayo, annaga iyo waxgaradkii kale oo deegaanka joogay waa ka howlgalnay, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii joogay iyo waayeelkii kaleoo ka yimi dowladda Puntlandba waa ka howlgalnay. Si fiican baa la isula qaatay arrintii halkaa ka jirtay in la dejiyo oo la qaboojiyo oo taladu ay kusoo noqoto waxgaradka iyo miyir qabka inay kusoo noqoto. Si fiican baa la isula fahmay oo la isula qaatay. Waxaan marka dadweynaha u sheegayaa inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo danta guud oo ay kow ka tahay nabadgelyadu iyo midnimada. Wixii dheeraad ku ah oo ka soo kordhana mowqif isku mid ah, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamul, mowqif isku mida in laga qaato Oo u danaynaya dadka hadda iyo berriba u danaynaya waa lagama maarmaan. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan dadweynaha, ama hadda halka ha joogeen ama dib hadalku ha ka gaadheen, deegaanka in looga baahan yahay nabadgelyo, wada deganaansho, xasilooni in looga baahan yahay, qalalaasana aan looga baahnayn. Arrintaana maamul ahaan aanan yeelaynin oo oggolayn wax qalalaas ah oo deegaanada ah ka jira. Howlaha wixii qabyo ka ahaa iyo meeshay taagnaayeen waa la yaqaanaa. Howlahaasi wixii qabyo ka ahaa iyo meeshay taagnaayeen, xilliyadeeda iyo goorteeda iyo waxgaradkeeda ay khusayso waa meesheeda iyadu. Wixii intaa ka soo haray, deegaankaas in la wada daaqo oo xoololaydu ay sidii ay muddadii lasoo dhaafay roobku da'sanaa u wada daaqayeen u wada daaqaan oo ay xoolaha u kala soocanayeen baanu doonaynaa. Waxaanuna faraynaa labada dhinacba inay saa ku xakameeyaan dhallinyarada, daaqsinta la wada joogo, xasiloonida la ilaaliyo. Sidaasi ka dooroon oo wax ku kordhayaan ninkii garanayaana ha sheegaba dee. Sidaasi ka dooroon oo wax ku kordhayaan ninkii garanaya ha sheego. Ma jirto. Saasaa islaamnimo ah, saasaa waxgaradnimo ah, saasaa ehelnimo ah, saasaa lagama maarmaana. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha kan magaalada Boocame iyo inta kale uu gaari doono hadalku inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan dejinta, inay ka shaqeeyaan xasilinta, inay ka shaqeeyaan. Sooma garan? Meeshaa waxbaa ka dhacay, geeri baa inagu timi, waa ka tacsiyeynaynaa. Mowqifkeeda ku aadan oo ku habboon baynu qaadanaynaa, maamul iyo reerba. Meeshay jirtaynu ka doonaynaa, waddadeeda saxdaa baynu maraynaa. Howlihii horena waa anaga ka hadlay oo meeshoodii bay yaallaan. Marka saasaynu ku talagelaynaa, nabadgelyadaas ha inoo ballana insha Allah. Dadweynahana saasaanu ku boorinaynaa. Waana mahadsantihiin.
Dhegeystayaasheenada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo afmeynaynaa war wixii naga soo gaaray dunida iyo daafaheeda. Warka waxaa soo saara anigoo Cabdiweli Xasan Aagaana. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish Siifo odinle sidaa iyo ammaane Allah.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.